Oo macnihii xoolaha u raacayay Digil iyo Mirifle la soo dhoweeyey oo 91-dii kadib jabhadihii markay yimaadeen isgadiyey, reerkaygaa xoogay xoog uu yidhi. Sanadka hor wixii ka raacay waad ogeyd. Xasan Hirka iyo cashar u dhigay. Xagga idhig laba degmo ma haystaa, xildhibaan? Isdeji, koob shaaha ku dhufo, ha iswaalin. Waa xisaabtamaynaa. Haddaa wax yeelatid waa leedahay. 30 sano kadib yaa isburbursi. Degmada Awdheegle bal yaa la sheegan kara Begadi oo Digil aw Mirifle ah? Isagaa degan, isagaa guddoomiye ka ah. 30 sano kadib oo la dilaya dadkan la dhacaya. Haye, ma arkayse macnihii saddex degmaad haysataa soomaan? Degmada Kuntuwaarey bal Digil aw Mirifle cid aan ahayn oo madax ka noqon kartaa ama ku haysan kartaa xaggee joogtaa? Afar degmo ma haysataa? Degmada Sablaale war dad aan Digil aw Mirifle ahayn miyaa madax ka ah oo iskale oo degan? Shan ma iga haysaa, guddoomiye? Degmada lixaad waa Qoryooley. War cid aan Digil aw Mirifle ahayn oo ma arkaysa macnihii degan oo madax ka ah miyaa jira? Digil iyo Mirifle haddii gudahooda ay isdilaan iyo hadday isburbursadaan, dee Hawiye ma ahan, waa dad Digil iyo Mirifle ah. Hawl adiga kuu taalla maahan, waa howlaha maraakiibta iyo tan Mayland. Waayahay, lix degmaad iga haysataa. Degmada Afgooye ma cid aan macnihii Digil aw Mirifle ahayn ayaa guddoomiye ka noqon kara? Wacdaan oo ku daaban wadalaan oo ma arkaysa macnihii shalay Hawiye uu soo eriyey oo la soo dhoweeyey oo maantaba Hawiyaha ka carar ay ku jiraan marka laga reebo, ma arkaysa macnihii yaa kale oo jooga meeshaasi? Waxaa soo weeliya Sibid iyo Caanoole oo ma arkaysa macnihii Hintire uu degan yahay. Hintirana Hawiye ma ahan. Haddii gabdho ma arkaysa aasiiseen daba kuuskuusan burburkan si dhulka aad u dhaxashaan, dee labada lugood dhexdooda laguma yeesho dhul. Intaasi waxaan u malaynayaa in la isla fahmay. Degmada sideedaad waa xarunta gobolka Shabeellada Hoose oo macnihii dekada leh, Marka ayaa lahaa. Waa gobolkan laba dekadooduu leey, khayraaduu leey, shidaaluu leey. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Marka sow ma ogid in Biyomaal uu degan yahay iyo Digil aw Mirifle inay wada degan yihiin? Ma og tahay mise ma ogid? Waxaad ii sheegtaa marka, waxaad ku dooday maantay sideedda degmo ee gobolka Shabeellada Hoose Hawiyaa u badan baa dhahday. Meesha ay uga badan yihiin nala wadaag. Hawiyaa iskale dheh, ma xuma, laakiin xujo la imow, Burhaan la imow, xisaab la imow. Weli waxaan kugu dari karaa aniga, waan awoodi karaa sideedda degmo, degmo walba inta tuulo ee hoos timaada magacyadooda iyo tiradooda iyo qabiilaadka degan ayaan kuu sheegi karaa. Laakiin haddaad ula jeedid qof ma arkaysa macnihii isbaara ku yimaaday tuutaha dowladda Soomaaliya isagoo wata, macnihii ammaanka dalka ayaan sugaa isagoo dhahaya, laba jiingad Garas Bandiire ama ma arkaysa Yaaq Bariweyne macnihii ka taagtay, haddaad ula jeedid Hawiyaa u badan, hadde waxaa weeye sheekadii indhoolka waay. Qofkii ma arkaysa markuu indhabeelaayey shayga ugu weyn uu arkay digaagga ama dooradu ahaa. Markuu indhabeelay marka lo marka loo sheego ama geel, wuxuu leeyahay dooro xagguu kala egyahay, digaagga xagguu kala egyahay. Sidaas haddaad tahay waa wax gooni ah. Haddii haddee ku qabsa ku qadi maydid lagu akhriyeyna, waxaan u malaynayaa taasi ma shaqaynayso. Walaalo unbaad isku gubaysaa, dhibaato unbaad horseedaysaa. Ma ahane 9 bilood baa ku dhalatay, lagu yasi maayo. Dadkaana 9 bilood bay ku dhasheen, wax ma dheerid. Ma arkaysa macnihii qof walbana Soomaali weeye, Muslim weeye. Marka xoogoo waxaa fiican haddii xisaab aad la imaanaysid macnihii si xigmadaysan inaad xisaab ula timaadid, laakiin xisaab aan jirin. Caydiidba wuxuu dhihi jiray Bakool annagaa leh. Wallaahi Caydiid dowladdiisi dowladuu sheegan jiray, wuxuu dhihi jiray Garbahaarey annagaa leh, Gedo annagaa leh, Jubbooyinka annagaa leh, Burtinle annagaa leh. Maanta 2024-kan macsalaamayn rabnaa. Carar reerkiisi ma dhihi karaan Burtinle annagaa iskale? Idaacad intay soo istaagaan xataa ma dhihi karaan. In la aado waa war kale, ma dhihi karaan. Marka qodobkaas isaga ah meeshaasi ayaan kaga gudbaynaa. Soomaalida caqliga u saaxiibka ah.
Way fahmi karaan waxaan ka hadlayno. Annagu meeshaan macnihii hooyo lacayo iyo aabbo lacayo uma imaanin. Waxaan u imaanay sida ragga uu wax ku kala goosto. Xisaab inaad la timaadid, waxaasaan leeyahay caddayn itus oo itaabsii. Waxaad leedahay waa sheeganaysaa, doorashaa ka soo gelaysaa, golo deegaanaad noqonaysaa. Daahirow, haddaad karti leedahay, meel yaraan kaa tusaa. Waxaan u malaynayaa Gaal Jecel anaa kaaga dood badan marka adiga loo fiiriyo. Adigu dabkaad gelisaa, ayaan dhawey dab intaad gelisaad ka carartay, wiilasha waa ka dhuumatay. Aniga intaan soo fadhiistay aan waxaan dhahay Digil aw Mirifle noqo ama dowlad Mayland noqo, shacabka Yaaqbari Weyne, xataa Daahir Amiin Jeesow walaashiisa oo shacaba, haddii saldhigaasi ciidanka Daraawiishta ay joogaan ay timaadda, lama taaban karaan dhahay. Ammaankeeda waa in la sugaa, shacabka iyo rayidka waa in la nabadgeliyaa. Afkaygay ku nabadgaleen, laakiin adigu dabaad ku shubtay. Waxaan dhahay dukaan lama taaban karo, dowladnimo qof lama macnihii caayi karo, lama dulmin karo. Hadalka meeshaan aan ka dhahay Yaaqbari Weyne ciidamada markay gaareen, natiijada ka dhalatay waxay noqotay inaan la taaban, bal ciidamada nafsadooda ma arkaysa macnihii gacan loo qaado, gacanna aysan qaadin. Shacabka Yaaqbari Weyne qaar ka mid ah macnihii inay soo baxaan ul ay ku dhuftaan ciidamada. Ma kaa falanta adiga meelaa ku xoogan tahay? Marka anaa ka naxaaya Suldaan Dhure, suldaankii Gaal Jecel ee Kismaayo markii la dilay, anaa u hadlay kow. Waxaan dhahay suldaankaasi Axmed Madoobe iyo tiimkiisuu ku dilay. Adi laakiin uma aadan hadlin, anaa kaaga horreeyey. Marka Gaal Jecel haddii laga naxaayo si islaamnimo iyo soomaalinimo ah, sida aan uga naxaayo ama aan uga naxay adigu ma naxaysid. Ani waxaan rabaa inay noolaadaan, in la nabadgeliyo, iyagana laga nabadgalo, sida diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay nagu tiri. Haddii laga adkaado in lagu rabeeyo, no, inaan lagu xadgudbin cirdigooda iyo sharafkooda iyo guryahooda iyo maalkooda, ama ha la soo dejiyo ama yaan la soo dejin. Soomaalidu way isdhex degan tahay, macnihii in lays ammaan geliyo. Annaga sidaasaan taagannahay. Adigina iyagaa dab ku shubaysaa, ordaha soo dhidhintaad leedahay, way soo dhidhimanayaan, waana ka cararaysaa. Marka yaa u roon Gaal Jecel? Marka midda kale, adiga Hawiyena waad u doodaysaa, Hawiyahana kuuma oga. Dagaalay ku geliyeen shalay, wayna kaaga baxeen xildhibaanow. Marka maxaad ku dhimatay? Waxaad hadda caayaysaa gabadhii Naciimo. Naciimo Yaaqbari Weyne dadka degan, Gaaljecelka degan, iyadaa matasha. Baydhabay tagtay, waxay tiri annagu danteenna waanu garanaynaa, dhulkan waa la goynaa baa dhahday. Daahir Amiinow, adoo Hiiraan ka yimaaday, dee dhulna ma qaadmaayo, intaa qaadid meel kale lama geyn karo. Meeshaan istaydaa lagu kala baxay, haddii loo baadana qabiilaa lagu kala baxay. Dadkii meeshaan joogaa mooryaan u keenaysaa, waxbay hallaynayaan, iyagaa dhibaatada ay ku dhacaysaa. Gabadhii hadda waxaa leedahay waa cadowha, la iska ilaaliyo. Marka maadaa qaldan mise waxaa qaldan annagaa qaldan? Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow haddii hadalka uu sheegay uu sax yahay, Soomaaliyay, Daaroodow, Hawiyow, Dirow, Diglaw, Mirflow, Danwadaagow, adinkaa ka jawaabaya. Wuxuu yidhi gobolka Shabeellada Hoose Hawiyaa u badan, iyagaana iska leh, saasuu yidhi, maal iyo dhul iyo dadba. Soomaaliyay, haddii warkaasi uu sax yahay ka jawaaba, waa sax dhaha, xildhibaanka taageera. Haddii qalad uu yahayna, ma arkaysa Soomaalidu dulmiga ma daawatee baryahan baraha bulshada de, ma arkaysa macnihi waa qaldan tahay dhaha. Soomaalidu oo baaba'aysa inta yar ay ku nooshahay waa Ilaahay caabudidiisii iyo dadka baraha bulshada oo maantay macnihii wixii qaldan inta badan ay isugu tagaan. 70% aan dhihi karaa, 30% ayaa xoogaho qabyaalad ku jirtaa marka arrimahan ay yimaadaan. Laakiin Laasacaanood wixii aan ka baranay markii la dulmiyey dadka meesha degan oo la gumaaday oo qaarkood lasoo tarxiilay, Soomaalidu dhammaantood way ka hadleen. 80%, 70% waxay dhaheen dadkaasi waa laga gardaran yahay. Marka Soomaalidu macnihii yacni 30% oo qabyaaladaysanaa ku jira, laakiin arrimahan markay yimaadaan isqabqabsiga, macnihii waxaan cad oo kale de ma arkaysa macnihii xataa dad Gaal Jecel aad arkaysaa macnihii waa qaldannahay, dadkeena way qaldan yihin dhahay. Hadda way jiraan. This is it. Aniga haddii Raxaweyn ay qaldan tahay aan ujeedo, waa qaldan tahay aan leeyahay, because qabriga 2da mitir lama gelayaan iyagu. Qodobkaas isaga ah Meeshaas ayaan ku dhaafi doona.